Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo ah Cabdulqaadir Koronto ayaa warka idinla socodsiinayo. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo kulan looga hadlayay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan ammaanka dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddiga xalinta khilaafaadka Puntland ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Farole oo sheegay inay si rasmi ah u bilaabeen howlahooda. Qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland oo ugu baaqay Madaxweyne Farole inuu ka qayb galo shirweyne wadatashi ah oo ay sheegeen in lagu qaban doono magaalada Garowe. Iyo fatahaadihii ugu dambeeyey oo uu sameeyey webiga Shabeelle oo saameyn xoogan ku yeeshay qoysas fara badan oo ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore aynu ka horumarino qadaro adeega bulshada.